Qaar ka mida madax dhaqmeedyada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garoobe waxay kaga hadleen oo ay kasoo horjeesteen nidaamka doorashada 2016-ka ee saami qaybsiga Soomaalida ee 4.5. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdiqani Axmed Maxamed.
Kulan ay isugu yimaadeen cuqaasha kala duwanee ku dhaqan Puntland ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Cuqaashu waxay kaga hadashay nidaamka 4.5, waxayna sheegeen inaan dadka ku dhaqan Puntland marnaba inaanay yeeli doonin nidaamkaas, loona tixgeliyo codsigooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ilaahay aan u noqonno oo dadka maslaxadaha gaarka ah wada wari ha hormariyeen maslaxadaha guud. Inta haddaan ay uga guurayso ama ay u guurayso 2016-ka, waxaan malaynayaa arrintaasi in shirar badan laga qabtay oo Soomaaliya gobolladeeda meelo badan in lagu qabtay shirarka lagaga hadlayay 2016-ka sidii loo soo xuli lahaa baarlamaanka dowladda federaalka ah ee 2016-ka. Puntland waxaa lagaga qabtay lix magaalo ama lix goobood. Codkoodii waa la hayay, warbaahintuu ka baxay, mas-uuliyiinta Puntland baa sheegtay, shirar badan baa lagaga hadlay. Mowqifka Puntland ay arrintaas isku waafaqday oo ay isku raacday oo ummadda Soomaaliyeed ay dan u mooday waxa uu ahaa in lagu soo xulo xildhibaanada degmooyin ama deegaan, hadba qofka sida uu yaqaan. Waxaan malaynayaa markaan aniga fekerkayga tarjumo inay tahay midda keliya oo maanta maslaxadda ummadda wax cad mas-uuliyiinteeda sida madaxweynaheeda, wasiiradeeda, golaheeda baarlamaanka intuba hadda waxay joogaan Xamar. Waxa ay ku hadlayeen oo wateen waa go'aanka Puntland ay qabto oo loo dhiibay oo ay Xamar la joogaaneen, waana degmooyin in lagu soo ay u arkeen dadka ummadda Soomaaliyeed inay ku jirtaan. Puntland raalli kama noqonayso meel.
Madaxda ragga nimanka shirkii ay ka mid ahaayeen siyaasiyiintii waaweyneyd ee Soomaaliya sida Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle iyo Baadiyo iyo shirarkii ay Xamar ku qabteen oo ku taageerayeen nidaamka deegaanka iyo maanta Soomaaliya inuu isagu mustaqbal u yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynayna. Waxaana leenahay ninkii siyaasi ah oo maanta nidaamka deegaanka iyo Soomaaliya mustaqbalkeeda ka taliya baa berrina wax ka noqon doona, iyo duq iyo wiil yar iyo duubka dhaqankeenu.
Kulanka ay isugu yimaadeen oo madax dhaqameedka ku dhaqan Puntland wuxuu kusoo beegmayaa xilli lagu kala aragti duwan yahay doorashooyinka 2016 ka dhici doona Soomaaliya ee nidaamka 4.5. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.